Uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac, uu weheliyo wakiilka dowladda dalka Jarmalka u qaabilsan Afrika iyo madax kale oo ka socotay dalkaasi Jarmalka iyo hay-adda WHH, ayaa waxa ay soo kormeereen islamarkaasina indhaindhe kusoo sameeyeen mashaariicda horumarineed ee dowladda Jarmalku ay ka wado hawdka caasimadda Somaliland Hargeysa, gaar ahaan deegaanada Habaasweyn iyo Toon. Waxaana mashaariicdaasi ay dowladda Jarmalku halkaasi ka fulinaysay ay ka mid ahaayeen dhaamam iyo ceelal biyoodyo loo sameynayo dadka deegaankaasi ku nool. Intii wafdigani kormeerka ay ku guda jireen, waxa ay warbixino ka dhageysteen dadka deegaanadaasi ku nool. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac.
Halkan waxaa socda wafdi sare oo ka socda dowladda Jarmalka. Waxaa hogaaminaya ninka u qaabilsan Africa, Angela Merkel ama chancellorka Jarmalka. Waxaa la socda safaaradda ka socda Marius oo ah madaxa dhaqaalaha safaaradda Kenya u fadhida Jarmalka, iyo Master Andreas oo ah KfW bangiga ah horumarinta oo aad Somaliland ula shaqeeya. Waxaanu aad uga u booqanay magaalooyin, tuulooyinka kala duwan ee mashaariicuhu ka socdaan. Waxaan eegnay sidii mashaariicaha Jarmalku ay wax uga qabanayaan. Waxaa kaloon eegnay waxyaabaha ay ka qaban doonaan mustaqbalka. Waxaa muhiima ninkan oo ah madax sare inuu noo raacay meelo badan oo dee dadka dhibaatooyin ay ka haystaan, uu nala soo arkay, annaguna warbixin aan siinay wasaarad qorsheyn ahaan. Waxaan filanaa markaa inay wax badan ka qaban doonto wada shaqaynta dambe. Waxaa kaloo uu booqday Berbera iyo sida mashruucaas u socdo. Wadamada Yurubiyanka sida Jarmalka oo kale iyo Ingiriisku waxa ay danaynayaan inay markaa eegaan iyaga laftoodu sida ay horumarkaa socda qayb uga noqon lahaayeen ee waddanka ka socda.
Wakiilka dowladda Jarmalka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo kormeero mashaariicaha ay ka fulinayso dowladda Jarmalka Somaliland. Waxa uu sheegay inay halkaasi kasii wadi doonaan, islamarkaasina ay si habsamila u socdaan mashaariicahaasi.
Outside Somaliland, and we have also spoken about the geopolitical situation in the Gulf of Aden and the strategic position of the
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.